Markii ay malaa'igta yimaadeen gurigii Nebi Luut, qoomkiisii ayaa markiiba soo haraareeyey, waxayna ku yidhahdeen: "Noo soo saar martida, martida noo soo saar." Subxaana Allah, waxay rabaan in ay faaxisho ku sameeyaan. Nebiyullaahi Luut uu uga digay, wuxuu ku yidhi: "Qoomkaygu sidan dhaaf, qoomkaygu iska daaya," laakiin waa la maqli waaye.
Luut aad ayuu cabsaday. Ilaahow, maxaa dhici doona habeenkan? Wuxuu ku yidhi: "Ha ceebeynina gurigayga, ha ceebeynina, kuwani waa hablahaygii, hablahayga ayaa idin xalaala." Laakiin way ka diideen. Markaas ayay yidhaahdeen: "Waad ogtahay annaga ee noo soo saar raggan." Subxaan Allah. Markaas malaa'igtii ayaa ku tidhi Nebi Luud: "Ha cabsan Luudow, iska daa." Amarka Ilaah ayaa yimid. Habeenkii xigay magaaladii Sadum oo dhan waa la rogay, qaybtii inta kor loo qaaday qaybtii.
Markii ay malaa'igta yimaadeen gurigii Nebi Luut, qoomkiisii ayaa markiiba soo haraareeyey, waxayna ku yidhahdeen: "Noo soo saar martida, martida noo soo saar." Subxaana Allah, waxay rabaan in ay faaxisho ku sameeyaan. Nebiyullaahi Luut uu uga digay, wuxuu ku yidhi: "Qoomkaygu sidan dhaaf, qoomkaygu iska daaya," laakiin waa la maqli waaye.
Luut aad ayuu cabsaday. Ilaahow, maxaa dhici doona habeenkan? Wuxuu ku yidhi: "Ha ceebeynina gurigayga, ha ceebeynina, kuwani waa hablahaygii, hablahayga ayaa idin xalaala." Laakiin way ka diideen.